Munaasabad lagu xuseeyay sanad guurada 62aad ee aas-aaska ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okay.
Madaxweyne Farmaajo, siihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaasha ciidamada cirka, badda, booliiska, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifataax Qaasin iyo xubno ka socday safaaradaha dalalka caalamka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka lagu dabaaldegayey ee ku beegan 12-ka Abriil 1960-kii oo ahaa markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay ku soo bandhigeen goobta dhoolatus militari, iyagoona salaan sharaf siiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay dhismaha ciidanka iyo heerarka kala duwan oo ay soo mareen, waxaana uu u mahadceliyey dalalka taageera ciidanka xoogga dalka.
Mudan madaxweyne, waxaan ayadana runtii muddooyinka ugu dambeeyey xoogga saarnay xirfadaynta iyo sare uqaadidda oqoonta saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaraya. Waxaan sidaasoo kale ayadana, mudan madaxweyne, runtii aan xoogga saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada, muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta. Sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheed saadka, hadday noqon laheed sancada, hadday noqon laheed gaadiidka, hadday noqon laheed caafimaadka, dhammaan meelahaas. Iyo waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si systematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xaquuqaadkiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlahaas ayaga ah in allaalay inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo kala duwan oo kaga hadlay ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga sanad guuradii 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil ayaa waxa uu madaxweynaha hoosta ka xariiqay dhismaha ciidamada iyo dadaaladii kala duwanaa ay u soo martay dowladdiisa. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo sida maamulkiisa uu u barataaray, waxaana uu Farmaajo hambalyo u diray dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu hambaliyeeyey 12-ka Abriil oo ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka 1960-kii oo ay ka soo wareegatay 62 sano.
Tan difaaca intii oo kale aan sameeyey, wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo nooleynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyad in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay. In la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dableydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan usoo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoonin, inta isla joogto keliya istaqaadha. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaawno meeshaas wey. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha.
Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayna marka taariikhdeenii hore inaan milicsanno oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegayo, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegayaa waa kala doortay, waqti horaana kala doortay, qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynayaa. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Hooye Qaali Guhaad ayaa fariin ku aadan gabadheeda cadaaladda arrimaha Ikraan Tahliil Faarax waxa ay u dirtay maxkamadda sare ee dalka, iyadoona sheegtay in kiiska gabadheeda aan weli waxba laga qabanin. Iyadoo amuurtaasi ka hadlaysana waxa ay tiri:
Waxaan u maleynayaa inay cadaalad darro iyo xaq darro ay tahay anigoo dulman oo cunugtaydii Ikraan Tahliil Faarax oo 24 jira oo cunug yara ay dalka ku dhex maqan tahay, geeri iyo nolol la la'yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare, intaba dacwaddii aan geeyey waxba lagama qabanin, meel lagama soo qaadin. Intii dadoon dacweeyo Fahad Yaasiin u weyn yahay waxba lagama soo qabanin. One day qof soo qabta male, darwalkii xataa gabadha qaaday one day xataa lama soo qabanin. Aad ayaan uga xumahay oo wax laga xumaado ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cadaaladdii inay meeshaas marayso. Maanta inuu Fahad Yaasiin oon gabadhaydii ku tuhmaayo oo gabadhaydii qabo in maanta maxaan ku iraadayay oo maxkamaddii inuu tegay oo dacwad furay, wax adduunyo adligeeda kursi. Anigana waxaa iga maqan qof nool, gabar dhan aa iga maqan oo maanta geeri iyo nolol aan haynin, oo gacantiisa ku dambaysay, oo maalintan xafiiskiisa ugu tegay uu yiri, maxaan ku dhahayay, 2 beri kabacdi maama iga warsi uu yiri, iima soo jawaabin. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay warkii aniga iigu soo xigay inuu ahaa oo ay Nisa ka naadisay TV-ga qaranka oy tiri, maxaan ku dhahayay, Al-Shabaabaa dilay gabadhi. Way iska beriyeeleen, waxay yidhaheen shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeeday ilaa yowmul haada, habeenba maalin waa saasaa layskaga daba wareejinayaa, layska kay daba wadaa. Wax cadaalada iyo wax maxaan ku dhahayay xaqa oo iiga soo naasacadna uma jeedo. Maanta inuu intuu baxo oo kursigii tago oo kursigaa iga maqan oo yiraahdo waa ceeb, ceeb caleeg waaye. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jirto waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka digay in la siyaasadeeyo xaaladda suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dabkii dhowaan qabsaday suuqa weyn ee Waaheen, isagoo dadkii ku hanti beelay dabkaasina u rajeeyey inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Waxaanu sidoo kale xildhibaanku uu si weyn uga digay in la siyaasadeeyo islamarkaana laysku dulqabsado dadkaasi maanta hantidoodii ku waayey dabkaasi.
Maaha siyaasad in laga dayana maaha, noocay doontaba ha noqoto. Waayo waxa weye meesha masiibaa ka dhacday. Arrimahan oo kalena waxaa loo baahan yahay markay yimaadaan in runtii si wada jirnimo ah oo unity la muujin ama united ah lagaga gudbo oo loo gurmado oo baaqiyadii runtii sidii lagu bilaabay si wada jira looga shaqeeyo. Waxaanu ogsoonahay arrintan caalamkeena barta. Waxaanu nahay Somaliland, waxay tahay Hargeysa waxay tahay, suuqa Waaheen wuxuu yahay. Madaxweyne waad arkeysan maalintii dhaweyd markii habeenkii dhaweyd afurada uu sameynayey qoladii tujaarta ee lacagta faraysiga lagu sameynayey, wuxuu halkaa ka sheegay 46 dowladood inay la soo xidhiidheen iyo institutions fara badan oo caalami ah. Marka waxa weye arrintaa baaqa laga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda, waad ogsoon tahay sida baaqyadaas looga tacsideynayo dhibaatada meesha ka dhacday, caalamku siday runtii inuu ka tacsideynayo. Marka mar haddii caalamku sidaa uu jawaab wanaagsan oo waafiya oo dadkeena lagu samarsiinayo, arrintana laga xun yahay maadaama qadar Ilaah ay ku timi, haddana gaal iyo muslimba ay runtii jawaab fiican soo bixiyeen, waxaa nasiib daraa innaka dhexdeenu inaynu isku xaagano arrinta oo aynu idhaahno tusaale ahaan maayarka arrinta ku shaqa leh iyo wasaaradda howlaha guud baa ku shaqa leh. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaa arrin la xasaradeeyo oo la siyaasadeeyo ma baahna. Waxa weeye wuxuu markay soo xeroodaan ee ay fanku yimaado ee la xisaabiyo ee waxa ugu dambaysa ee dacminta ay inoo timaado, markaasaa la odhan karaa war sidee u maaraynaa, sidee yaa haddii xeer hoosaad iyo haddii wax jiran iyo haddii shuruuc jiro markaa loo noqon karaa. Wax runtii waxayna ka didinaysaa dadkii faraha badnaa ee jawaabaha waafiga wanaagsan ee inay wax dadkan taraan dhibaataysan ayay runtii dareen khaldan oo mugdi ay arrintaas u gelinaysaa. Marka arrin la siyaasadeeya maaha. Weliba waxaan odhan karaa dadka ka hadlaya dadkii dhibku gaadhi maaha, dadkii dhibku gaadhi maaha ee waxa weeye dad aanay dhibna soo gaadhin, lacagtoodina haysta, meelaha fadhiya, de waxay ka dayaan anigu ma garanayo. Dadkan masaakiinta waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo baryo, in si wanaagsan adduunyada wax looga doono, in sida hadda lagu dhaqaaqay la barakeeyo, wax walbo lana siiyo inta la weelayo loo ururiyo, maalintay arrintaas soo gabagaboodo si wanaagsan oo qoondaysan macnaha shaqadeeda loo galo. Arrinta aadaaba la isku haya hadda waxa weeye war horta Cabdikariin Axmed Mooge khayr Allah siiyo, waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay shaksi loo soo diray magaalada Hargeysa. Aragtideeda gaara dhinacii la eegaba waxa weeye waa nin waafiya, dadkiisa u damqanaya, shaqada ka adag, ku filan, muuqaalkeeda iyo magaceeda iyo maayarnimo sifooyinkooda dhan runtii wada leh. Isagii cabasho halkaa kamuu soo jeedin oo kamuu muujin wax cabasho uu leeyahay waxbaa cid baa shaqadeeda nagu haysta muusan odhan. Guddidana ka mid weeye somaad garan heer qaran ee arrintan loo magacaabay. Marka looma baahna cid kale inay wax wadwado. Wasiirka arrimaha gudana shalata wuu hadla oo wuxuu yidhi dee wasiirkii daakhiliga oo dowladaha hoose anigay hoos yimaadaan. Marka maayarkii iyo wasiirkii iyo dowladaha hoose waaba wada shaqeeyaane oo waa mide, maxaa meeshan ku jiro laga dayaya? Idinkaa idin weydiiyey, maxaa laga daya? Wax laga dayo meeshan ma jirto, somaad garan. Wax meeshaa ku jira oo la siyaasadeeda ma jirto. Xasaraddu ma fiicna. Waxaan leeyahay dadka wixii hore dhacay way dhaceen, anigoo aana cid gaara magacaabayn, dee cid walba ciddii arrintaa runtii warwareejinaysa ama dhaqaajinaysay waa iska macruuf, looma baahna baan anigu leeyahay. Dadkaana ha loo turo, waxa uu soo xerooda markeeda iyo waqtigeeda ha la eego, aynu barakeyno ducaysano dadkaas waxoodii Ilaah uu soo fududeeyo, wax wanaagsan oo cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo aynu ugu ducayno, waxaan kalena aynu ka baxno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu weyneynayay maalinta aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa dhowlatoosho kusoo bandhigay xerada ciidamada Lamagalaay oo lagu qabtay xuska 62 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Tawane Axmed Gurey ayaa hambali iyo dardaaran u jeediyay dhammaan qeybaha ciidamada iyo bulshadii ka qayb gashay munaasabadda 62 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waqaadihii iyo dhibaatooyinkii siyaasadeed oo marxaladada bulshadeenna soo kala martay ayuu la wiiqmay, balse hadda sidii dowladihii dambe kumeelgaarka iyo dowladihii dambe hadda kumeelgaarka ka baxayba ay u jireen dib ayuu usoo kabanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxay maraysaa in uu la wareego waddanka, inuu la wareego in mataqaanaa hadda laga fikirayo oo in yar in yar ciidamada AMISOM uu u bedelo. Hadda qaar labadan sano soo dhaafnay way baxayeen, waana la bedelayay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed barihii ay kuwaas ku jireen galayay.
Qorshuhuna hadda wuxuu yahay qorshaha ATMIS oo hadda soo baxay 2 sano gudahood inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waddanka kula wareego ayaa African Unionka iyo UNAda iyo dowladda Soomaaliya ay isla garteen. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan is leeyahay waxa yaroo cunaqabataynta hadda dawalku nagu hayo haddii meesha ka baxdo, si toosa ayuu waddanka qarannimadii ula wareegi karaa. Waa Ilaahay mahadiis, mahadda Ilaahay iskale saan u mahad celinaynaa. Waadna ogtihiin hawsha xoog gale uu hadda u hayo qaranka u hayo. Waad ogtihiin ayada oo dagaal uu ku jiro ciidanka ayuu dib u dhismayaa. Waa hawsha ugu adag, sababtoo ah ciidan xilli nabadeeda la dhisaa, laakiin hadda dadaalka taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa gacanna lagu dhisaa hadda ciidankii, gacanna dagaal lagula jiraa.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka meel walba oo ay joogaan.
Waxaan idin leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo maanta hambalyo. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu horeeyo Jenaraal Odowaa oo uu horeeyo dhammaan meel kastay joogaan, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo mar labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dee waxay ila tahay maanta waa doodasha Abriil, doodasha Abriilna waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Weli wararka munaasabadaha ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kalena u dabaaldegidda 12-ka Abriil oo kasoo wareegatay 62 sano oo ku asteysan maalinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi Gadow. Warkan waxaa magaalada Beled Xaawo nooga soo dirtay Samsam Cabdikariin.
Maanta oo ku beegan maalinta la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay 30 sano kadib guud ahaan gobolka Gado degmooyinkiisa, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Gado ee Garbaharey. Goobta ayaa waxaa ciidanka kula hadlay saraakiisha ugu sare ee gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu ka naxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan hadday ay yihiin shisheeye kalkaal dabadhilif. Inta uu arkaya ciidanka munaasabadiisa ma noolaanayo. Inta saaka cadow dhimanayso oo dabadhilif u ah oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa hadda u taagan ay arkayaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maalintan maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadna gelinayso, waa maalintii aan codow oo dhan ka xorownay, waa maalintii muxuu ahayte ciidamadanada dhidibka loo aasay. Waxaan leenahay hambalya mar labaad, hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dalku ha guulaysteen, cadowgooda cagta hoosteeda mariya, cadowga cagta hoosteeda geliya. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka guulaysta.
Dalka Soomaaliya ha noolaado, ciidanka badda ha noolaado, ciidanka dhulka ha noolaado, ciidanka lugta ha noolaado, ciidanka kumaandooska ha noolaado. Waxaan maraynaa meeshii uu yidhi maantoo kale, meeshii uu yidhi Abaal Calarees Ciise Kaarshe markii intaana la aasaasin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku hanjeeyey waxay ahayd oo uu yidhi markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu arkay, wuxuu yidhi kumaandooska annagoo sidii goodka u galgalan garabsaar dabkii ku gaardiyey gaartay socod markii aan geeska arko gelidii iga kacday gumaysiga gobonimada ma laba la isgarab dhigaa.
Meelay joogaanba iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Odowaa, ummadda Soomaalida oo dhan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dableyda, xaasaskooda iyo in alla intii Soomaali ah oo farxad ku faraxsan xafladdan iyo munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
10-ka Abriil sababta loogu aadiyey yaan rabaa inaan waxaan kaga sheego. 12-ka Abriil waxaa loogu aadiyey, 12-ka Abriil waxaa curta guga, curta roobka guga la yidhaahdo wuxuu curtaa 12-ka Abriil. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu la mid yahay Guga noo da'a buu la mid yahay, saas Abriil munaasabad looga dhigay, saas in loo bartaan rabaa horta, oo halkaasay ka timid. Waxaa lagu matelay guga roobka oo Ilaahay keeno oo cid walba ay ku noolaato, oo wax bad ku jira iyo wax biri joogaba ay ku noolaadaan, oo gugaas markuu daa'ah yay la mid yihiin. 12-ka Abriil horta saasaa loogu keenay.
Si kastoy ahaato, shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa Beled Xaawo, ayaa si weyn ula qaybsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldega maanta loo dabaaldegayo maalintii ciidanka la aas-aasay. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Iyadoo laga joogo muddo 2 sanadooda jiritaanka cudurka COVID-19 ee ku baahay dunida oo dhan, ayaa shirkadda Allaun Travel Agency waxa ay qaaday dadkii ugu horeeyay cimrada u safara, kuwaasi oo ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Sadi Cabdi Tahliil.
Waa dufcaddii ugu horreysay oo 2 sano kadib ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay ugu soo cimraystaan dhulka barakaysan, iyadoo labadii sano ee lasoo dhaafay uu cudurka COVID-19 sababay inaysan bulshada muslimiinta caalamka soo cimraysan si loo xadido faafitaanka cudurka COVID-19. Dad gaaraya 122 qof ayaa maanta ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkadda Allaun Travel Agency, oo ah shirkad ka shaqaysa fududaynta fiisooyinka cumrada iyo xajka, ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ku guulaysata in muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku soo cimraystaan dhulka barakaysan 2 sano kadib. Shirkadda Allaun Travel Agency ayaa sidoo kale sanadkan ku guulaysatay in in ka badan 400 oo qof ay u fududayso fiisooyinka cimrada si in inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu soo cimraystaan. Waxaana dadkan qaybtii ugu horreysay oo maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka qaaday shirkadda diyaaradaha Daallo Airline. Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim, oo ah maamulaha guud ee shirkadda Allaun Travel Agency, ayaa faahfaahiyey 2 sano kadib dadkan maanta ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u soo cimraystaan.
2 sano kabacdi inaan maantay aan qadamaadkii cimrada aan u samaynayno falaygii ugu horreeyey oo cimro keliya ah oo aysan wehlin dad kale oo aysan jirin. Falayga inta uu qaado oo dhan ay dad cimro u socda yihiin oo muctamiriin ah. Ilaahay xamdigii sidaas ah. Waxaana annagoo ah Alla-uun Travel Agency, sanadkii 2019-kii ayaa noogu dambeysay Alla-uunahan cimro aan qaadno. Annaga keliyana nooguma dambeynay, muslimiintoo dhan ay ugu dambeysay wixii daakhilka Sacuudiga aan ahayn. Soomaaliyana waa sidoo kale ay lamid ahayd, ummadda islaamka ay lamid ahayd. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadale na waafajiyey maantay inaan falaygii annaga oo Alla-uun Travel Agency inaan falaygii koowaad ee waddanka ka duulaya oo cimro keliya qaadaya in Ilaahay na makaniyey oo Ilaahay noo sahlay, Ilaahay noo fudeeya, mahadda iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shirkadda aan ku duulaynaana waa Daallo Airline. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo muctamir ah oon qaadno sida aan ku qaadnay inaan ku soo celi doono timekiisa iyo tigidkiisa haddii Ilaahay qadaro. Dadka oo cimraysanaya oo maantay Alla-uun ay fiisaha u soo saartay, ama ha duuleen ama ha yaalleene, 480 qof ayay garaacay ayaan hadda maraynaa.
Qaar ka mid a dadka ka duulaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ka mid a dadka soo cumraysanaya ayaa uga mahadceliyey shirkadda Allaun Travel Agency sida ay ugu fududaysay fiisaha cumrada.
Maanta 2 sano ka bacdi waa markii ugu horreysay oo corona laga soo laabtay aan cumradii naloo furay. Ilaahay mahadiisa waaye. Waxaan raacaynaa diyaaradda Daallo Airlines iyo shirkadda soo fududaysay ee Alla-uun. Marka alxamdulilaah, oo marka Ilaahay baa hanoo fududeeyo cumrada dhammaanteen.
Waxaan u socnaa cimra 2 sano kadib, alxamdulilaah. Ilaah waxaan ka tuugaynaa in waddankeena nabad noogu dhigo, cimradana aan u soco Ilaah naga aqbalo, ummaddeena dhibka ay ku jiraan Ilaahay ka baxsho oo barwaaqo iyo barash Ilaahay ugu bedelo. Annagana cibaadada aan u socno Ilaahay uu naga dhigo dadka laga aqbalay.
Maanta oo taariikhdu bisha afraad ay 11 tahay, insha Allah waxaan raacaynaa diyaaradda la yidhaahdo Daalo, annagoo maaragtay cimraysanayna haddii Allah awoodda la oggolaado. Maaragtay Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan maaragtay cimro wanaagsan iyo wakhti wanaagsan aan la kulanno. Saasaan Ilahay ka rajaynayna insha Allahu.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Bakiin Maaxi Macalin oo lagu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ayaa sheegtay inay u taagan tahay kursiga sumadiisu uu yahay 100.
Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Bakiin Maaxi Macalin oo u sharaxan kursiga Hoob 106 ayaa soo gaartay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, oo dhowaan la filaya doorashada kursigaasi inay ka qabsoonto. Musharax Bakiin ayaa sheegtay inay u diyaarsan tahay ka qaybgalka doorashada xildhibaannimo ee ka socota magaalada Jowhar, gaar ahaan kursiga Hoob 106 oo ka mid ah kuraasta ugu adag ee yaala Jowhar.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacda. Magacayga waa Bakiin Maaxi Macalin. Waa nabad imid deegaan doorashada Hirshabeelle, khaasatan caasimadda Jowharaan joogaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay waa nabad keenay. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106. Ilaahay waa nabad keenay, Ilaahana mahadaas, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin.
Kursiga Hoob 106 oo ka mid ah kuraasta ugu tartanka adag ayaa waxaa u sharaxan ku dhowaad 10 murashax oo isugu jira rag iyo dumar. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila. Warka caawa waa naga intaa.